Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waxaa lagu aasayaa suldaankii guud ee beelaha Habar Yoonis Bari, Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale, oo maalintii shalay ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo, ayaa maanta halkan aas qaran loogu samaynayaa. Halkan waa xabaalaha bari ee magaalada Ceerigaabo. Waxaa ka soo qayb galay aaskiisa dadyow kala duwan oo ka kala yimi gobollo iyo meelo kala duwan. Allaha u naxariistee, suldaanku wuxuu lahaa taariikh kala duwan, isagoo oo ka soo shaqeeyey gobollo iyo sidoo kale magaalooyin kala duwan oo ka mida dalka, guud ahaan dhulka Soomaalidu degto. Sidoo kale waxa uu ahaa muddo dheer macallimiintii ugu taariikhda dheerayd ee soo mara Soomaaliya. Taariikhdiisa uu lahaa waxaa inala wadaagi doonaa dadka taariikhyahanka amaba dadkii ku dhodhowaa ee taariikhdiisa ee ka soo xuraamiyey. Insha Allah halkaa ayaynu tegi doonaa markaa, insha Allah.
Nabadayntii gobolka.
Daawadayaal, suldaanku wuxuu ka soo shaqeeyey oo si weyn uga soo shaqeeyey nabadayntii Somaliland xiliyo kala duwan ayuu markaasi iyo tii guud ee gobolka Sanaag ka dhacday.
Kamaraha qalad kale waa in safka intaa loo taago.
Maalin khayrna wuu dhintay, Ilaahay ha naxariisto, innaguna Ilaahay naga naxariisto, umuurahana khayr Allah inaga dhigo, muwaafaqo iyo maxabo iyo kalgacal Allah ina siiyo. Waxaan leeyahay reer Ceerigaabo, waqti abaara, cudur iyo dhibaatayaan ku jiraa, hala iscafiyo, Ilaahay horteena isu cafino, dhammaanteen aynu Ilahay hortiisa isu cafino. Suldaanka Ilaahay kana saamaxnaakum baan leenahay dhammaanteen, saamaxnaakum. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan joognaa geeridii Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale, Ilaahay ha u naxariisto. Sida ummadda Nabi Maxamed oo geeriyooday maanta aynu xabaalaha ugu nimi, sidaas lamida waxaa maanta halkan lagu shaacinaya ama aynuu geeri waxay sheegi doonaa suldaanka bedelaya xilkaa waa Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cali Ducaale. Isagana xilkaa Ilaahay maanta la soo doortay, isagana Ilaahay ku gargaaro. Innagana waxaa laynaga rabaa inaynu isku garab taagno. Maanta halkan waxay noo yaalla duco iyo inaynu suldaankiisa hootino, suldaanka cusub ee ku soo dhaweeyna xilka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، إنا لله وإنا
Iminka kaalay saxaafadiina, please dib u baxa, please.
إنا لله وإنا إليه راجعون، كل نفس ذائقة الموت. Maanta geeri naxdin leh baayna qabsatay oo aynu ku wada qorannahay dhammaanteen. Waxaynu maanta halka ku aasaynaa suldaankii guud ee gobolka, Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale, oo maanta malakulmoodkii u yimi oo waktigii u yimi. Dhammaanteenna geeraynu ku qorannahay. Waxaan leeyahay ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan shacabka Sanaag iyo dhammaan Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta kala joogtada, waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo. Ilaahay naxariistiisana suldaanka ha ugu deeqo. Ilaahay jannatulaclaa Allah ha geeyo. Addoon wanaagsan buu ahaay, Ilaahay naxariistiisana Allah ugu deeqo. Suldaanka taariikhdiisa iyo waqtigiisii waa dib baa laga soo sheegi doonaa, laakiin addoon wanaagsan oo gobolka taariikhda dheer ku leh ayuu ahaa. Nabadda maanta aynu ku naaloonayno, aynu halkan u nimi, raggii gudmigay buu ahaa.
Macallinnimo ka soo bilaabay ilaa meel heer sare ka gaaray, taariikhdiisoo dhammaystiranna dib baynu ka soo jeedayaa. Sidaa laydiin sheegay ee boqorku ku dhawaaqay, saldanadiina waxaa lagu wareejiyey Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cali Ducaale ayaa saldanadii lagu wareejiyey ummadda shacabka Somaliland iyo Soomaaliya saasaan.
Kuluna waa taagannahay. Waxaynu rabnaa in deg deg insha Allah aynu u geyno hoygiisii. Taariikhdiisa hadda lama dhamayn karo, laakiin raggii ugu horreeyay anuguna taariikhdiisa ogaa baanu nahay. Insha Allah wakti dambe ayaanu sheegi doonaa, wayna ka gaarsiin. Haddaan imika bilowno maran mayso. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa oo tacsiintiina ayada Ilaahay ugaga baryaynaa in naxariis jannada ka waraabiyo. Ilaahay naxariista jannada ka waraabiyo. Godka Allah ha u nuuro. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, kiisa waalidiintiina ha dhaafo, keenana ha dhaafo.
بسم الله الرحمن الرحيم. وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي ha u naxariisto sultaanka ka dhintay, gobolku ka dhintay. Allah ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, jannatul firdawsa Ilaahay ha geeyo. Wixii hala saamaxo, hala saamaxo, hala saamaxo, hala saamaxo.
Gudoomiyaha, gudoomiyaha, gal, gal halkaa hore, galde gudoomiye, gal xaggaa ka soo jeeso. Xaggii wariyaashaa timiye.
Waxaan uga tacsiyeynaynaa Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale. Waxaan leenahay bulshada reer Somaliland iyo bulshada Ceerigaababa, Alla samir iyo iimaan dhammaanteen ba Allah inaga siiyo, isagana Allah u naxariisto, Ilaahay u naxariisto ayaanu leenahay. Ummaddana waxaanu leenahay wuu ka sii sahay qaatay intuu noolaa ayuu dadaalay. Waa garanaysaa wanaaggiisa iyo cadaaladdu bulshada u sameeyey. Dhammaantiina waxaanu leenahay Ilaahay u naxariisto, su'aasha qabrigana Allah ku sugo. Ummadda reer Sanaag iyo Ceerigaabana iyo inta muslimee taqaanadayna samir iyo iimaan Allah inaga siiyo dhammaanteenba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale, Allah u naxariisto, saaxiibkaybuu ahaa, dadka isugu wanaagsan baanu ahay. Tafsiiran Qur-aankii ugu dambeeyey Masjidunuur baanu ku wada marsan jiray. Marag wanaagsan oo helo khayrnimo insha Allah baanu furayaa. Ilaahay reer Sanaagna samir iyo iimaana ka siiyo, Ilaahay isagana jannatal firdowsaha ka waraabiyo. Wasalaamu calaykum.
Ka waraabiyo qabrigana.
Xagaa laga duubaya haa.
Halkan waxaanu ka sheegaynaa maanta, intaa kadib, halkan maanta waxaanu ka sheegaynaa in lagu wareejiyey suldaankii guud ee beelaha gobolka Sanaag, gaar ahaan Habar Yoonis Bari, Suldaan Cabdiraxmaan Cali Ducaale. Isagana Ilaahay xilka ha u fuduudiyo, marxuumkaa dhintana Ilaah u naxariisto. Dhammaan Habar Yoonis Bari suldaankii guud ee gobolka Sanaag weeye. Waanu ku ayidsanahay, waanu ku taageersannahay, sidaasaanu isla garanay, waanu ugu ducaynay.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale, Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo ehelkii, qaraabadii, saaxiibadii iyo qaranka Somalilandba iyo inta afka Soomaaliga ku hadashaba. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Inuu nin wanaagsan ahaa barbaradiisu waxay ka muuqdaan baalihiisa. Waxaanu kaloo qofku marka uu dhinto waxaa soo raaca saddex, laakiinse suldaanka waxa u dheer isaga afar baa soo raacay. Waxa qofka raaca camalkiisa iyo maalkiisa iyo dadkiisa, isaga waxa u dheer iyo ehelkiisa waxa u dheer oo ku afara cimaamad teetarkii saldanada. Isagoo maxay timid waa ku hora camalkiisa, labana way ka noqotaa. Laakiin sidii dhaqanku ahaan jiray waxaa la isla qaatay in cimaamadu aanay halka ka noqon, iyana waanu la qaadanay inuu saldanadii ku wareegto Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cali Ducaale. Waxaanu leenahay ugu ducaynaynaa, waa ku hambalyeynaynaa, Ilaahay ha la garab galo.
Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Joognaa suldaanka, suldaan wanaagsan buu ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, janna firdawsa Allah ka waraabiyo. Xilkaa la wareejiyena suldaankaa kalena waa ku soo dhaweynaynaa, ku soo dhawow baanu leenahay. Isagana Allaha la garab galo, Allaha la garab galo. Suldaankana waashiisa suldaan gobolka oo dhan ka dhintay buu ahaa, suldaan wanaagsan buu. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun ahaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaanu taxriir ku joognaa Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale oo ay maanta tiisii noqotay. Ilaahay ha u naxariisto qaraabadii iyo qoyskii iyo gobolka Sanaa iyo qaranka Somalilandna. Ilaahay ha ka siiyo samir iyo iimaan saadiqa. Wuxuu ahaa salaadiintii ugu horreysay ee nabadgelyadii dalka ka qayb qaatay. Wuxuu ahaa
Soo jeeso.
Suldaan waxaa kursamadalisa. Ilaahay ha u naxariisto. Sidoo kale waxaa suldaan saldanadii lagu wareejiyey Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cali Ducaale. Isagana waa saboornay, waana ugu ducaynaynaa. Inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Adeer hagaaji, adeer kamarada ha ka jeesan xaggiisa.
Qofka mar baa loo dhiibayaa, suga.
Soo jeeso, soo jeeso, halkaa gal.
Maanta waa maalin murugo leh, waa maalintii tacsidii suldaankii guud ee gobol Sanaag, Suldaan Rashiid Cali Ducaale. Aad baanu u tacsiyadaynaynaa. Cidna kamuu dhiman, gobolka dhan buu ka dhintay, maaha nin qabiil ka dhintay iyo nin qoys ka dhintay. Wuxuu ka dhintay gobol Sanaag oo dhan. Waxaanu leenahay samriyo.